Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa inaan joogno daahfurka dayactirka godad buuxinta jidka weyn oo laamiga ah, qaybta Qardho ilaa Xidda, oo runtii ay jireen godad ka samaysmay hadda ka horna laga shaqeeyo, laakiin u baahnaa in laga shaqeeyo. Godad buuxintan iyo dayactirkan waxaa fulinaya Hay'adda Waddooyinka Dowladda Puntland, gaar ahaan waxaa shaqadan fulinaya halgamayaasha kooxda dayactirka joogtada ah, oo runtii ah koox ku mudan dadaal badan, waxa weeye shaqo badanna qabatay. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan idinka mahad celiyo shaqadii fiicneed aa qabateen. Waxaana rabnaa inaa hadda ka hor wax ku guuleystay madaxweynuhu inuu guddoonsiiyey abaalmarintii kooxdii ugu fiicneed shaqada dowladda, khaasatan hay'adda waddooyinka. Abaalmarintaas mid la mid ah inaad heliysaan howlaha markaa dhamaysaanna waan ini ballan qaadinaa insha Allah. Intaas kadib, barnaamijkan maanta la dayactirka ah wuxuu ka mid yahay shan shaqo oo dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu daah furay asbuucii dhoweyto heshiisyadii ka dhacay Gaalkacyo oo dayactirka jidka weyn lagu sameynayey. Qaybtan waa qaybta dayactirka joogtada ah, waxayna isku xirtaa, waa la dayactirayaa Boosaaso ilaa Garowe, Garowe ilaa Laascaanood, Garowe ilaa Gaalkacyo, jidkaas weyn oo isku xiraya weeye. Qaybaha labaadna waa qaybaha hadda shaqooyinkooda ayaguna ay bilowdeen, waa waddada Barda Dawaco ilaa maaragtay 22aad oo shaqadeeda saaka aan soo marnay ay socoto. Waxaa kaloo ayadan laga shaqeynaya buundooyinkii burburay ee roobku saameeyey ee Xaaji Khayr. Waxaa kaloo ayadan laga shaqeynayaa waddada Carmo ama Laasa Dawaco ilaa Boosaaso oo laga dayactirayo 21 bridge oo cusub la gelinayo ama buunda biyo mareenno. Waxaa kaloo ayadana laga shaqeynayaa oo ayaduna socotaa hadda 5 kilomitir la dhisay waddada Birta Dheer Kala Beer, 20 kilomitir ah. Shaqadaasna dib baa loo bilaabayaa. Mashruucan hadda aan joognay waa mashruuca shanaad oo dowladda Puntland ay waddo oo lagu dayactirayo jidadka. Annagoo ku shaqeynana aragtida dowladda iyo aragtida madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, waxa aan rabnaa inaan insha Allah jidkan oo shaqeynayay in ka badan 30 sano noloshiisa dib loogu soo celiyo, wixii laga dayactiri laga dayactiro. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu baaqo gaadiidleyda inay la shaqeeyaan kooxdan shaqada wadda iyo shirkadaha jidka ka shaqeynaya. Meelaha maaragtay laga shaqeynaya ay ka istaagaan, amarada ay qaataan taraafikada joogta kooxda ama calaamadaha jidka yaalla ay noo fududeeyaan hawsha. Intaasaan ka codsanaynaa. Shaqadan dadka deegaanada laga shaqeynayna ay garab istaagaan tiimamka shaqada wada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Shukran.